Waan isku wadnayn iminka dagaalka gala adiga laftigaaga Dalmar undercover oo laftam waxa weeye way noo iman jireen annagoo tayada iyo arrimaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawowgaas, in badan baan kugu imi gurigaaga. Soo dhawowgaas.
La daala dhacayna. Marka walaal, wixii dhacay qadafa waa de waa raalli ahaanaysa insha Allah. Maba xasuusto anigu undercoverow waxaan usoo galay, laakiin saadaal iyo ifafaalo iyo hawo wanaagsan oo socota iyo khayr Ilaahay la maagay Waqooyi Bari State ay tahayna dee walaalo Soomaaliyeed oo in loo hambaliyeeyo oo la dhiiriyo oo la booriyo, iyaguna ay ka shaqeeyaan isku haynta ummadda tan Soomaaliyeed. Dowladdii Soomaaliya burburkeedii dabadeed, 35 sano dabadeed, wixii xaqa u lahaayeen buu Ilaahay albaabka uga soo geliyey. Waxaynu arkaynaa dowladdii Soomaaliya oo waaguu ku baryey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii ummadda tan Soomaaliyeed oo markii hore Soomaalinimo eegayey oo islahaa Alla Ilaahay waxa weeye dee dadku xayndaabkay ku jiri doonaano waxa weye khatarta qaadan maayaan, in Xasan Sheekh laftigiisa iyo intii madax ummadda tan Soomaaliyeed u ahaydba in waaguu ku baryey oo maanta waxa weeye meel adag baashay ka istaageen baan arkayaa. Xasan oo leh waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba naxariis ha u geliyo, Allana ha ku duwo waxa weeye talada san, Allana ha garansiintii awooddiisa iyo tamartiisa isaga inta la midkaaba ee waxa aanay qaadi karin shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba in intii ka dagaalami karaan ka dagaalamaan. Marka waa soo dhaweynayaa waxa weeye imaatinka ama tegitaanka uu tegayo Waqooyi Bari State. Xaqna waa u leeyahay, waa madaxweynihii ummadda tan Soomaaliyeed. Lowyacadda ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr waa dhulkii Soomaaliyeed, cid ka xigtaana ma jirta. Awoodda iyo tamarta ummadda Soomaaliyeed in la isticmaalaana waa waajib oo waqtigeedii baa la joogaa. Waanan hambalyeynayaa in Imaaraadkii daaquudka ahaa ee Libiya iyo Suudaanba laga saaray. Suqutra laftigeeda waxa weeye saldhigyada uu ka samaystay oo waqti gaaban lagaga saaray. Soomaaliyana uu gudaha u galay oo waxa weye Kismaayo iyo Bari iyo Berberaba amar lagu siiyey inuu ka baxo. Waa ifafaallo iyo hawo wanaagsan oo Soomaali guud ahaan usoo hoyatay. Waxaan rajaynayaa oo saadaalinayaa uun Xasan inuu ku dhawaaqi doono waxa weeye legal, wax sharciya oo Waqooyi Bari State ah oo u quusgoynaya ciddii qaadatay markaa taariikhda foosha xun leh ee 100-ka sano u hadhi doonta. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waxa weye dhibaato way dhacday, dadku waa isdilaan, qabiilo waa la isu dilaa, laakiin in ilaa intaa in leeg waxa weeye 90 digrii waxa weye la wareego oo ummadda waxa weeye dabcan Islaamka ee Soomaaliyeed ee 35-ka sano rafaadka iyo dhibaatada iyo qaxa iyo gaajada ku jirtay in qolo kale oo daalimiina loo soo qaado, taariikh aada u fool xun, waana dhaqan waxa weeye gunnimo, dhaqan wanaagsanna maaha, dhaqan Islaam maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Marka waxaan filayaa oo rajaynayaa Xasan oo sharciyeynta Waqooyi Bari State ku dhawaaqay iyo anigoo ah nin Samaroon oo kasoo jeeda gobolka Awdal, intaydiina halkan waxa weeye dabcan ay taalaba arkayaa. Rajooyinkaa isku wada qoofalan baa marka ay soo jiitay inaan qayb ka qaato oo aan dadka aniguna waxa weeye booriyo oo dhiirigeliyo ku idhaahdo waxa weeye waa la doogaya la dacroon wanaagga iyo quruxdaasi. Dabcan haa, waa laisu diidan yahay oo dadka walaalaha wada dhashaba mararka qaar waxa weeye dabcan haa shaydaanku ka dhex shaqaystaa, ka dhex adeegaa. Laguma daalo, laakiin waxa ay tahay uun in awooddaada iyo tamartaada qofka aad tusto, isagana aanad ku mashquulin. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhibac Soomaaliya ku jirto.
Please, Ugaas, one minute please. Waxaan codsanayaa qof inuu ii dego, oday aqoon-yahana baa hoos aad uga soo codsanaya. Marka please, qofa uu ii deg.
Anaa ku degaya.
Aad iyo aad anba waan tegaya.
Dhammaa soo saaray.
Dhamaa yimid, dhama soo qabo. Ma qof baa u degay?
Soo bedeli doonta. Markaa Soomaalida dhammaantood waxaan dareemayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo in uu damiir Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed leh inuu maanta waxa weeye farta dhunta ku hayo oo waxa weeye waxaan la awoodi karayn ama lala tacaali karayn in maanta waxa weeye caasha loo geliyey. Dadka waxa weeye arrintaa qaatayna ay tahay waxa weeye in lagula xisaabtamo. Waa jariimo weyn oo khatar ah oo waxa weeye Islaamka iyo diinteenna xaniifka mutakaamilka ah iyo caqiidada Islaamka in aaminsannahay iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeedba ku ah. Marka awood baa loo leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed ama tiim ama qolo ama qabiilba ha ahaadaane in laysu waxa weeye dayo quweynta ummadda tan Soomaaliyeed. Dalkanna waxa weye waa dal mid ah, khariirada waxa weye sevenkuna waa sevenka, cid kastana waa ka mid, browdna waa ku yihiin. Wixii dhacay ee xumaadayna gadaal in lagu wada hagaajiyo waxa weye dadku marka ay qaataan uun aqli badnaanta iyo wixii qaldamay in wax laga hagaajiyay tahay.
Qofka Soomaaliya ka weynaanayana anugu ma garan karo. In la isxaal mariyo waa la isxaal mariyey, in la isdhowro waa la isdhowray, laakiin maanta waxa weye baashu halkii la yaqaanay waa ka tagtay. Xasan Sheekh markaa waxaan filayaa in si mubaasharo ah oo muuqata inuu ku dhawaaqi doono insha Allah sharciyeynta iyo waxa weeye dabcan sharcigelinta Waqooyi Bari State, ee wixii ka dambeeyana Awdal State of Somalia halkaa ka iman doonto. Nimankaasina ay noqon doonaan niman Soomaaliyeed, laakiin laga ilaaliyo wixii secret ah ee dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aad baan walaal waxa idinku hambalyaynayaa. Soomaaliya ha jirto, ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna khayr iyo wanaag Ilahay insha Allah. Waxa weeye dabcan wixii hadda ka dambeeya kuwa ku noolaado ku naalooda Allah ka yeelo. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin insha Allah.
Waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Ugaas.
Waa mahadsantahay, Ugaas.
Ugaas Fuseykaadi, maamulkan Waqooyi Bari sharciyeyn uma baahna, waa sharciyeysan yahay. Dhammaan kriteriyadii maamul lagu sameyn jiray ee maamuladu mareen buu maray. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliyeed baa shir soo qabatay, dadku waa shireen, ergaa la soo ururiyey, dastuur bay qorteen. Markii dambena madaxweyne dastuurka la ansixiyey, madaxweyney doorteen. Sharciyad uma baahna maamulkani, sharciyadiisu waa u dhammaystiran tahay Ugaas. Halkaasi waa point of correction weeye. Sida kalena waad mahadsan tahay. Awdal Statena waa rajeynanaa inay yala soo gaadho.
Idinkuna maamul buuxaa noqonaysaan. Waajib baa idin saaran macnaha isku haynta ummadda Soomaaliyeed inaad si hoose iyo si muuqataba uga shaqaysaan insha Allah. Waanad guuleysateen, aadna waa idin salaamaya insha Allah. Soona qabta dadka.
Waa ku salaamaynaa Ugaas insha Allah. Waxaan filayaa caawa mawduucu wuxuu ahaa hambalyo iyo resilience wax la dhahaa.
Aniga ii bal.
Waa ku siinaya ayukaadi. Resilience-ka waxaa la dhahaa dadku markay soo dhabar adeegaan. Ereygaas macnihiisu waa reer Waqooyi Bari waa dad maamulkoodii dhistay, iyadoo weliba cadow siyaasiya iyo cadow kaleba lahaa, iyaga oo lahaa self hated Jew, yacni mid qoondada la sheeganayo iyaga neceb uu dhibayay, ba waxaasoo dhan kasoo gudbeen. Markaa resilience bay yihiin, dhinac kasta waa ugu soo gudubnay. 20 jiraa u jiifay isbitaallo, kuwa u godgalay. Waxa weeye waxaanu doonaynay un waxay ahayd in lahaanshiyo aanu dareenno oo waxaanu leenahay annagu aanu hello. Alxamdulilah, tiina waanu haynaa. Markaa koley Foosiyana lafteeda jaaniskeedii hore waa dayacday, laakiin jaanis labaad baan siinaynaa ay ku hadasho. Foosiye qofkii garanayo, Foosiyada qoftan ina Waqooyi Bari la baxday inoo saaran waa gabadha London u kala xidhan tahay, London 1 iyo London 2 iyo shirarkii Khaatumo iyo dadkii abaabulaya hormuudka u haya, lafdhabarka u haya SSC ka dhiman weyday. Dadkiina eliitka reer Waqooyi Bari oo barta oo ilaashada ku soco Foosiya inaad ruqaanso.
Inaadarow, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Guushii intaan u dagaalamay maanta waa joognaa. Kulligiin waa idin salaamaya, yar iyo weyn, inta hoosta fadhida, inta ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamaya in adeerkay aqoon-yahan Rugcdaa Dhame, aad baan u salaamaya, soo dhawow. Maxaa la yiraahdaa?
Salaam Allah inaadeer, salaam Allah.
Raggu waa dhama miidhan, raggu ma kala dhacaan, waa wada dhamme. Dalmar miyaadan arago ducmaami miyaa? Raggu waa wada dhamme.
Ragga waa wada dhame. Halgankii aan bilownay 2007kii aan bilownay, 2007kii halgankii aan bilownay, maanta miro dhalkiisii ayaa la tagay. Waa 2007. Hadda maanta waxaan taaganahay miro dhalkiisii. Wax badan oo qabow usoo marnay, habeen gurcod usoo gurnay, habeen mudaharaado adduunka uga soo qabanay, wax walba usoo marnay, ee rag u godgaleen, wiilal yaryar oo weli curanin ee u godgaleen, abwaano nagu qaali ah ee u godgaleen. Maxaa la yiraahdaa? Waxaan aad uga xustay adeerkay oo aan kusoo dhaweynay London, adeer Jaamac Kadiye, Ilaahu ku naxariiso. Oo London maaragtay maalintii aanu xaflad weyn ugu qabanay Somali Week markii naloogu keenay, waxay ahayd farxad aad u weyn maalintaa. Jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Halgankii maanta wuxuu dhalay wax badan baynu usoo dhabar adeegnay. Maanta wuxuu taagan yahay gebagabadii, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta guusha uuna siiyey. Ilaahay baan horta uga mahadnaqaynaa. Kow, Allaha weyn ayaa mahadda iskale ee maanta na soo gaarsiiyey. Madaxdeena sharafta leh oo ugu horeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Shariif, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, wasiiradiisa kala duwan, Qalas Fiqi, raggii badnaa ee halgamada soo qabtay, Tima Cadde, lama tiri kara, kuma soo koobi karo. Madaxweyne hargaba iga raalaada, madaxweyne Cadow Firdhiye maalintii la doortay, maxaa la yiraahdaa, maasha Allah, maalin waxay ahayd doorasho wacan oo wanaagsan oo Ilaahay uu nagu aadiyey nambarka fiican ee doorashada, shaqsi shaqsi nagu qaali ah, weligeena aan la ilaawi karin, guulo badan usoo dhabar adeegay. Waxaa lihi dantaada maqaar ayibaa lagu seexdaa. Mahmaahdii wuu ka dhabeeyey madaxweyne Cadow Firdhiye. Dantiisa meelo badan buu u tegay, guuxyo badan oo dhacay, hadallo badan oo dhacay. Muxuu ka qabanayaa? Muxuu sameynayaa? Muxuu u fadhiyaa? Muxuu u wareegayaa? Xagee buu u socdaa? Muxuu yahay? Muxuu meesha iska fadhiyaa? Xamar muxuu ka dhex qabanayaa? Balaayuu cunayaa. Kan wuxuu waday maanta waa waxa uu idiin waday, maasha Allah baa leeyahay, tabaarakallah. Iyo dowladii oo isku buuxdo. Dantaada markaad wadatana inaad maqaar ee u seexato dantaa keenaysa ood u dhabar adeegto wax balba oo ku soo mara. Guushii maanta waynu taagannahay, aynu nabadgelyadeena fiican ee maanta, maasha Allah aan leeyahay, oo ay adagtahay sida nabadgelyo, nabadgelyada wanaagsan ee wacan in maanta aan ku jirno, aan ku dhabar adeegno. Niman nabadgelyada aan ku dhabar adeegno, sidiina lagu yaqaanay, dal mida, dad mida aynu nahano iyo deegaan mida, mideena aan ku noolaano. Waqooyi Bari maanta waa run, waa maalin weyn, waa 12-kii January, waa halganka ammaanta ku jirna, halgankii dhalay waa Khaatumo, waa sanad guuradeedii. Laakiin waxay dhashay maamul la yiraahdo Waqooyi Bari oo ballaadhay iyo sagaal maxaa rahdaa degmooyin iyo gobolooyin oo isu tegay iyo nation weyn oo sagaal qaybood ka qaybsan, maasha Allah baan leenahay. Laakiin iyadana xusuusteeda la ilaawi maayo marnaba, marnaba la ilaawi maayo 12-kii January. Halka iyadana waa in la xusaa. Tan kale ee weyn ee ballaaratay ee dhashay ee sii ballaaratay sii ballaaratayna iyadana maasha Allah waa dabaaldegaynaa iyadana. Marka waxaan leeyahay ha la isku duubnaado walaalayaal, ha la isku duubnaado, mid ha la noqdo. Waxaan caddaynayaa dadka qaar baa meel waxa ka maqlay leh oo siday u badan tahay nimanka reer dhinaca naga xiga reer Puntland kelmadda ay isticmaalayaan ba kusoo gabanaya ah, ma idinka Soomaalinimo u dagaalamaya, ma idinkaa u dagaalamay, kana u dagaalamay? Oo markaan dagaalamayay haddaanan Soomaalinimo ka bax iyo ka tag laygu dileen, haddaa maxaa laygu dilay? Soo goysmada la goynayo wadanka iyo sheegashada lay sheeganayo iyo deegaankayga aanan meel uuna u qalmin la geynayo, soo maaha waxaan u dagaalamay? Horta dadku ma waan la yaabay aniga, haddaa maxaa aniga dadka kale iga takooray? Dee waa taa, waa kasoo goo Soomaaliha noqon nuucin. Waa dadkayga iyo dhalinyaradayda iyo deegaankayga indheer aradkayga inta indhaha loo soo tuubto loo beegsanayay oo madaxa xabad loogala dhacayay. Waa haddii kale maxaa maadaama maxaa kaloo ku dagaalamay nalaga rabay dee? Ha weligeenba waa wada degnayn.
Soo gabagabay Foosiyey.
Marka waan soo gabagabaynayaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan leeyahay, dee guul baa idiin wada rajeynaya, kusoo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Hoosna waa rabaa inaan ku geeyo haddaad iga ogolaato, Samsam.
Haa, dad badan baa sugaya.
Samsam baa ii joogta.
Hoos baa idiin tagaya, shaashada idiin garaacaya.
Mujaahid Samsam baa joogta iyana.
Waxaas igu soo bedel haye walaal.
Marka dhammadda waxa weeye waa dambaysiisanaynaa kolley, laakiin rag kalaa joogay oo Vector iyo
Ha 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 ha, inaadir ha.
Docmaawi iyo Vector iyo baa joogay.
Asxaabtoona u dhib u dhib.
Inaadan ninkaadi horta Dhammaan salaamaya eego dhammow waa alla aami weeye.
Asalaamu calaykum asxaabta.
Oo haya.
Nimankaa isma dhaqaale baliga badbaadi.
War Undercoverow, ninkaas Alla Aamin Axmed weeye. Waa nin halgamaaya oo reer Galmuduga. Waa madaxdii inala howlgashay, waa Fiqi oo halkan taagan. More than 22 sanaanu saaxiib ahayn. Halgamadii inoo soo bilowmay ee inooga soo biloobmay wakhtiga aad garanayso.
Waa akhyaartii iyo rugcadaagii inagula jiray, iyadoo aan dadku xulafadan ba ahayn. Reer Waqooyi Bari oo meeshaad aragtaan iyo golaha uu idinku yimaado, mararka qaarkoodna waa nin kaftamo oo damca inuu wax saxo. Soo dhoweeya. Waa xulafada qura maaragtay aynu ku soo gaarnay halkaa. Inagu umaynaan baran inta badan yaanan dee ninkaasuma raba inaan dadka bara, ma raba inaan dee waqtiga waa ii dambaynayaa. Inagu xagga xulifada haysa maaragtay la socodkeeda iyo ilaashadeeda waa laynaga badiyaa, waayo muddo dheer baynu keligeen maaragtay aynu dagaalamaynay. Marka weli maynu adhagti garan arrintaa, waa in lala socdaa. Axmed Alla Aaminna la soo dhoweeyaa, maygana haddii Ilaah yidhaahdo maaragtay lagu casuumaa.
Maya, waa Siinaynaa.
waqtiyadan. Waan salaamaya, soo dhowow Alla Aamin.
Aniguna idin salaamaya.
Ma soo dhow maamulkan Waqooyi Bari.
Andhakabaro, may maqlaysaa?
Waa ku maqle. Let me finish.
Iska sheekaysta idinku. Maxay tahay, hoos baa idin joogaya, shashadana idin garaacaya, dadkana kusoo qabanaya, hoosan kaa maamulay. Dadka maamulay marka. Si aan kuwa hoose aan u siiyo booska maadaama aana hadleen.
Maamulkan Waqooyi Bari Waa sax. Maamulkan Waqooyi Bari.
Waxaan jeclaan lahaa, Darkofarow, inaad naga hormartiso Alla Aamin baan weliba jeclaan lahaa, waa iga codsi, adaa kule kaaga ogey.
Maya, waa siinaya.
Isii garaad.
Waan dhammaynayaa sawkaadi. Maamulkan Waqooyi Bari isagu fundamental baseka uu ku samaysan yahayba waxa weeye waa Soomaali. Cid kastoo Soomaalida midnimadeeda iyo mabda'a Soomaalinimada aaminsanba waa walaalkayo, waa xulafadayada. Marka Vectro, soo dhawow, maygana adaan ku siinaya. Go ahead.
Asalaamu calaykum. Horta waan ii salaamay. Aniga waxaa ahay wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeedo reer Muqdisho. Horta waa mahadsantihiin horta intaa soo halganteen dadka ACC Khaatumo waqooyi bari Soomaaliya, intaa soo halganteen iyo weli halgankaad meesha ka wadiin, waa ku mahadsantihiin. Wixii dhinteen Ilaah naxariisto, waa u ducayneynaa. Horta dadka ugu jecel Soomaalinimada waa iniga. Dadka ku Soomaalinimada lagu ixtiraamana waa iniga. Meesha ugu horeysay oo Ingiriiska duqeeyo oo maxaa lahay sheekha Cabdilla Xasan ku duqeeyo waxay ahayd Taleex ahayd. Marka ACC Khaatumo taariikh baa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa nin yar ninkani, ku soco adeer.
Taariikh baa ku duugan meeshaas. Meel oo hadda Soomaaliya ku galo go'i kartana ma ahan. Marka insha Allah meeshiina kasii wada, anaga waa nin la taaganahay, waa nin garab taaganahay mar kasto. Horta wixii dadka hore dheheen inaan kusoo celceliy ma jecli, laakiin meeshiina kasii wada, wax kasta aa sheegaysiin waa nin garab taaganahay, waa nin raacsanahay. Haddii dhalinyaro ay tahay, anaga waxaana nahay dad jecel Soomaalinimada ay isku xirnaato mar kasto, ummadda Soomaaliya isku xirnaato. Hadal keliya inuu ku ekaanin oo mar kasta la sameeyo ficil. Hadda insha Allah waxaa fiicnaan lahayd hadda in loo sameeyo maalgelin fiican in lagu sameeyo Laascanood iyo kulley iyo meelahaas in lagu sameeyo maalgelin fiican oo iskuulo fiican laga dhiso oo ilaa kumasmadiida loo furo, port loo furo. Insha Allah saas la sameeyo insha Allah. Meeshiina ka wada dadaalka, anagana waan iyo ag taaganaa markasto dadaal iyo ilaa kumasmadiida ducaba waan iyo ag taaganaa insha Allah, haddii aan ahnay dadka degan Muqdisho iyo meelahaas insha Allah. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantihiin markasto, abaalkiina ma gudi karna insha Allah. Ku dhegnaada Soomaalinimadeena.
Waa mahadsan tahay, bro. Waxa weeye fundamental baseka Waqooyi Bari u samaysan yahayba waa Soomaali isu haynteed. National interestku waa inuu Somali unityga ilaalino. Marka ha ka baqinina, waa mahadsan tahay. Hoosna ii yaro tag. Haddana waxaan siinayaa Ducmaawi oo Alaamin makaa horeysiiya.
Sida caadi.
Alaamin, soo dhawow ugaas.
Waa yaro mashquulsanahay, waayahay, hoos baan tegaya, waa dhow, waa idiin soo laabanaya insha Allah.
No worries.
Haye, inaad horta aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibka dhamana waa ninaan long time isnaqaano weeye, wada goolaaftanay. Mooy horta anigu maanta Ilaahay baan horta jecele. Wallaahi wax badan baan goolaaftamay oo aan cid walba dhahay, laakiin maantay aad baan walwalkeega maanta aad bu micnihi niyadaydu.
Wallaahi maanta aad bay xun tahay.